Waxaa soo badanaysa cabsida laga qabo halista caafimaad ee ka dhalan karta biyaha wasakhoobay ee fadhiya biyo-mareennada ku yaala magaalada Hargeysa. Biyahan oo ah kuwa midabkoodu isbedelay kadib markii ay ku milmeen qashinka lagu soo daadiyo iyo kuwa yaala hareeraha biyo-mareennada. Biyahan midabkoodu isbedelay ayaa ah kuwa ay ku dabaashaan carruurta ay da'doodu aada u yartahay, kuwaasoo khatar ugu jira in ay qaadaan cudurro. Inta badan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa marka uu bilowdo roobka guga waxa ay qashinka soo dhigaan meelaha biyomareennada ah, halkaasi oo ay ku talagaleen in uu daadku qaado qashinkaasi. Hase yeeshee ma noqdo mid inta badan, waxaanu xidhaa goobaha loo asteeyey in ay biyuhu maraan. Cabdiwahaab Nakruuma oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda caafimaadka, ahna madaxa waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ka digaya halista caafimaad ee ka dhalan karta biyomareennada iyo qashinka tuulan meel walba.
Oo waxa weeyaan horta qashinkan iyo waxaan isdul fuulay wadiga arkaya. Hadduu dhulku dooxu nadiif ahaan lahaa, ciil maad qabteen oo biyaha saafi bay ahaan lahaa, qofku iskaga dabaalan kari lahaa. Laakiin meeshan biyuhu joogsadeen iminka, oo aan filayo inay xagga farsamada tahay, maxaa yeelay biyihii baa balli noqday. Hadhow waxaa dhacaya in ay kaneecadii oo kale u gasho, daqsigii baa ka dhalanaya, isagii baa ku dhex dabaalanaya laftiisii, ilmihii yaraa. Xanuuno fara badan baa walaalka halkaa inooga iman kara. Waxayna waajib ah inaynu ka taxadirno inuu liqaa xitaa laga yaabaa qaarkood oo halkaa naftiisii uu ku halaagmaan.
Waxa uu guud ahaanba shacabka uga digaya in ay marka roobku bilowdo ay soo dhigaan qashinka goobaha biyomareennada ah, maadaama aanay daadku wada qaadi karin qashinkaasi.
Waxaa kaloo jira iyana inaynu ka ilaalino meelaha biyo shubka oo kale, wasakhda lagu shubayo oo kale oo tegaysa. Maanta biyaa laysku haystaa adduunyadoo dham. Hargeysa odagaarkii booyad meelo baa loo soo dhaaminaya, waa biyo la'aantayna haysa weeyaan. Haddaba maxaa looga baahan yahay dadkii roobka yaraynu hello inaynu qabsanno oo aynu nadiifnimadiisa ilaashanno? Waxaa kaloo laynaga baahan yahay waxa weeyaan in aynu sugno meelaha biyaha inooga imanaya ceelasha eliiladaha inaynaan iska owdin.
Najcadan Unaaye, Saab TV, Hargeysa.